Suuratu Almujaadila ayaynu ka bilaabaynaa casharkeenna caawa in sha Allah. Mujaadila waa tii doodaysay, mujaadila tii doodaysay ayaa loogu magac daray suuradda. Gabadh baa dooday, nebiga ayay la hadashay, arrin nolosheeda ku saabsan bay kala hadlaysay. Haweentan mujaadilo la yidhee doodaysa waxaa magaceeda la odhan jiray Khawla bintu Thaclaba. Gabadh Khawla bintu Thaclaba la yidhaah bay ahayd. Waxay sawjo u ahayd oo qabay Aws binu Saamit, saxaabiga la yidhaahdo ayaa qabay. Xaalad qoyskaa ku timi oo ay qaadan kari weyday Khawla ayay xalkeeda nebiga u soo raadsatay calayhi salaatu wasalaam. Haween da'weyn bay ahayd, carruur badanna u dhashay Aws. Maalin maalmaha ka mida ayaa la ismaandhaafay Aws iyo Khawla, arrin ay isku qabteen oo qoyskooda khusaysa. Deedna masalo caada jaahiliyahoo islaamka ka hor la isticmaali jiray oo shareecadu ay baabi'in doonto ayuu yidhi isticmaalay, oo wuxuu ku yidhi: anti calaya ka dahri ummii, gabadh yahay dhabarkii hooyaday oo kalaad iga tahay. Macnaa dib kuula maxaanku idhaa noolaan maayo, xidhiidhkeenniina halkaasu ku dhammaaday. Siday hooyaday xaaraan iiga tahay baad adiguna xaaraan iiga tahay. Dihaar baa markaa loo bixiyey qowlkaa. Carab baana ku dhaqmi jirtay, waana caado u gaar ahayd carabta ereyga caynkaasa in xaaskiisa uu ku matelo qof maxaarimtiisa ah, sida hooyada oo kale, walaasha oo kale, eddadaay oo kale, habaryartaay oo kale. Inaad tidhaahdo hooyaday baad iga tahay waa masalo aad iyo aad u guracan weeye. Laakiin carab waxay u isticmaali jirtay talaaq. Furiinka markay haweenta furayaan waxay odhan jireen markay aad u cadhoodaan: anti calaya ka dahri ummii, waxaad iga tahay dhabarkii hooyaday oo kale. Dabeedna waxay u timi Khawla, nebigay u timi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: nebi allow, sawjkaygii oo aan aad u jeclaa ayaanu waxoogaa isqoonsannay. Dabeedna markuu cadhooday buu yidhi: anti calaya ka dahri ummi. Nebi allow, maxaad xal ii haysaa? Wuxuu yidhi: qowlkaa aad isticmaali jirteen carabay islaamka ka hor ee aad u isticmaali jirteen furiinka wax beddelo oo shareecada islaamka anigu ma hayo. Sidii aa u isticmaali jirteen bay ahaan ilaa shareeca ka soo degto. Waxay tidhi: nebi allow, de waan ku furay muu odhannine, dhabarkii hooyaday oo kale aad iga tahay buu idhi. Waxuu doonaha ku idhaahdo, dhaqankiinnii horuunbaa lagu xukumaya jeer oo xukumkaas shareecadu beddesho. Nebi allow, carruur badan baan u hayaa oo haddii aan carruurtii isaga u dhiibo way dayacmayaan, haddaan anigu aan ka ceshadoon qabtana way gaajoonayaan. Aniguna maanta ayni baan ahay oo waan daalay. Qof maanta tartami karta oo maxaanku idhaha nolosha haweenka da'da yar maanta la tartami karta oo noloshii dib haddana u soo dhisi karta ma anihi. Nebi allow, waan dayacmayaaye sideen yeelaa? Sawjkaygii ima furina, dhabarkii hooyadii buu ka cabbiray. Waa danaheeda buu nebigu yidhi. Adigu doodiibaa nebiga ay ku celcelisay cabbaar. Nebi allow, inuun xalma la ii helaya? Maya ayuu nebigu ku yidhi. Deedna intii markay ka dhaqaaqdayba waxyigii baa soo degay. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haweentan mu'minadda ee Khawla hawsha haysatay iyo kurbada haysatay culayskeeda inay Ilaahay aad iyo aad ugu catowday, catowgiina laga aqbalay. Rabbina wuu maanacay ruuxa mu'minka ahi inuu dib oo dabadaysta ereygaa ugu isticmaalo sawjadiisa oo uu yidhaahdo walaashay oo kale aad iga tahay, ama hooyaday oo kale aad iga tahay, ama eeddaday oo kale aad iga tahay.
Caadadaa la burburiyey qarnigaas wayna soo gaadhay innaga Soomaali ahaan, ilaa iyo iminka miyiga waa laga isticmaalaa. Hooyaday baad iga tahay buu odhanayaa sawjadiisii. Waa dihaar. Xukum adag baa markaa ka yaallo, caawa aynu baran doonno. Masaladaa markuu Ilaahay ka warramo, shu'uun kale oo axkaam ah baa Ilaahay inoo soo bandhigi doonaa, halkeedaan ugu tegaynaa, maadaama kitaabku uu mukhtasar yahay oo laqbada aynu isa soo saarayno. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad samica allaahu, qad samica allaahu. In badan Qur'aanka kariimka ah waxaad kula kulantaa ereyga qad, qad, qad wuu soo celceliyaa Qur'aanku. Hal macnoo keliyana ma yeeshee, laba wajiile wey, laba macnuu yeeshaa. Ereyga qad u fiirso, weligii haddaad xaraf qad a aad aragto, waxa ka dambeeya waa ficil, ism kama dambayn karo. Waa calaamaadka ism ficilka lagu garto. Ficilkii laba u kala qaad: ficilku inuu maadi yahay, ficil mar hore la qabtay, iyo inuu mudaarac yahay oon uga jeedo ficil hadda gacanta lagu hayo ama hadhow la qaban doono. Labadaa u kala qaad. Oo mudaaracu waxa weeye shaqada iminka gacanta lagu hayo ereyga laga loo isticmaalo mudaarac baa la yidhaa. Shaqada hadhow la qaban doono taana mudaaracun baa la yidhaa. Haddii shaqada hore loo qabtayna maadi baa la yidhaa. Maalan wuu tegey, wakhti hore wey. Wuu tegi doonaa, waa wakhti dambe weeye oo mustaqbal ah. Marka wuu tegey, Carabtu waxay yidhahaan waa ficil maadi. Wuu tegayaa ama imikuu tegayaa ama hadhow buu tegayaa, mudaarac bay magacaasay u yaqaaniin. Haddaba ereyga qad hadduu ficil maadi ka daba dhaco, xaqiiqa ayaad ka cabbiraysaa oo waxaad odhanaysaa qad samica, hubaal iyo xaqiiqa waxa ah inuu maqlay Allaahu Ilaahay, oo xarafka qad xaqiiqaad ka fasiraysaa. Waa hadduu ficil maadi ka dambeeyo. Hadduu ficil mudaarac ka dambeeyo ereyga qadna waxaad ka cabbiraysaa taqliil. Qad yaquumu, inuu kacaa la arkaa. Qad yaquumu, qad ya'kulu, inuu cunaa la arkaa. Marka xarafka qad hadduu mudaarac ka dambeeyo waxaa laga cabbiraa taqliil, inay masaladu si aan badnayn u dhici doonto. Qad yaqtulu, inuu dilaa la arkaa, inuu iska daayana badan. Haddii laakiin maadi uu ka dambeeyo qadda, waxaad ka cabbiraysaa xaqiiqa. Qad xaqiiqe ee samica allaahu, waxaa hubaal ah inuu Ilaahay maqlayey qowlalatii, qowlkii gabadhii, allatii gabadhii, tujaadiluka kula doodaysay nebi Allow, fii zawjiha, fii sha'ni zawjiha, zawjkeeda xaalkii ka dhex maray haweentii kaala doodaysay, Ilaahay wuu maqlayo xaqiiqo ah. Walxaal tashtaki, iyada oo cabanaysa, ilallaahi, Ilaahay bay markaa u cabatay oy tidhi Ilaahay baan cabashadayda u bandhiganaya. Gabadhii kula doodaysay, tujaadilu kula doodaysay, fii zawjiha, arrinkii zawjkeeda ka dhaxeeyey kaala doodaysay, Rabbi wuu maqlayo xaqiiqo ah. Walxaal tashtaki ay cabanayso, ilallaahi, Ilaahayna ay ergo u diranayso, ay u cabanayso. Wallaahu Ilaahay yasmacu wuu maqlayaa taxaawurakumaa, hadallada aad isu celcelinaysaan sidiinaba. Adig iyo Khawlo keliya ma ahane, makhluuqaadkayga oo idil markay hadallada wadaagayaan ee isu celcelinayaan, taxaawur waxaa la yidhaahdaa marka hadalladu ay soo afjarmi waayaanee hadallada la isu celceliyo ayaa taxaawur la yidhaha. Muxaawara waa dood weeye, wada hadal. Wallaahu Ilaahay yasmacu wuu maqlayaa sidiinaba taxaawurakumaa, markaad doodaysaan ee hadallada isu celcelinaysaan meeshaad doontaanba joogo e. Ina Allaaha Ilaahay samiicun wuu maqlaa, basiirun wuuna arkaa. Intaa markuu Ilaahay kaga warramay ayaa dihaarka iyo ruuxu hadduu yidhaah dhabarkii hooyaday baad iga tahay ama hooyaday oo kale aad iga tahay, siduu doonaba ha u cabbire eh, haddii uu isticmaalo ereyadaas xukumkeedii baan gelaynaa. Aladiina ragga yudaahiruuna ka dhabartamaya oo minkum idinka ka mida, raggiinnan mu'miniinta ahee dhabartamaya Min nisaa'ihim, haweenkooda ka dhabartamaya oo dhabarkii hooyadood ka cabbiraya. Dhowr masaleba arrintaasi ma saxnee dhegaysta. Maa hunna ummahaatihim, hooyaday baad iga tahay markuu yidhi, maa hunna ma ahaanin haweenkanay qabaanu ummahaatihim, hooyadood sidaa kuma noqoto. Hooyo waxaa la yidhaha tii ku dhashay, afka hooyo laguma noqdo. Maa hunna ma ahaanin ooryihii laga dihaartamay ummahaatihim, raggan dihaartamay hooyo umay noqonin. Waa masale markaa khayaali ahoo uu iska dhaadhiciyey in afka hooyo la isooga noqon karo, ma dhacdo. In ummahaatuhum ay maa ummahaatuhum, hooyadooda runtiihi ma aha ilaa mooyaane allaa'ii kuwii waladnahum, kuwii dhalay unbaa hooyadood ah. Kuwa ay afka ka yidhaahdeen hooyaday baa tahay, afka hooye ugama noqonayaan. In ummahaatuhum, maa ummahaatuhum, hooyadood ma aha raggan dihaartamay ilaa mooyaane allaa'ii kuwii waladnahum dhalay. Hooyadii ku dhashay unbaa hooyo ku ah, hooyo labaad ma jirto. Wa innahum ragga sidaasihi ee hooyaday baad iga tahay kule dumarkooda, layaquuluuna waxay ku hadlayaan munkaran, wax caqliga iyo sharciguba diiday oo min alqowli hadala. Wa innahum iyagu ragga dihaartamayaa loo jeedaa ee haweentiisii kule hooyaday baad iga tahay, layaquuluuna waxay ku hadlayaan munkaran, wax sharciga xisi iyo sharciba lagu diido oo aan maangal ahayn ayay ku hadlayaan oo min alqowli hadallada la diidaya. Wazuuran iyo kadib, masale been ah ayay u badheedheen oo axad aan hooyadii ahayn baad hooyaday baa tahay uu leeyahay, waa zuur. Kelmadda zuurna waa kadib iyo been wey. Intaasoo qalad ayuu ku dhacay. Xaqiiqa waxaan ahayn buu xaqiiqo ka dhigay, hooyo aan dhalin buu hooyo ku sheegtay, wax nafta iyo shareecada iyo caqliguba diida buu ku hadlay, hadal beena buu ku hadlay. Wa ina Allaaha Ilaahay lacafuwun, saamaxaad badana weeye, cafi wuu bixiyaa, ghafuurun dembi dhaafo ah. Haddaba haddii ruuxii qaldamo, ilan wuu qaldami karaa bini aadmiguye, oo uu masaladii caada jaahiliga ahayd uu ku hadlo oo haweentiisii uu yidhaah hooyaday baad iga tahay iyo wixii la mida, maxaa lagu maaraynayaa masalada? Waaladiina duulka yudaahiruuna ka dihaartamaya min nisaa'ihim, haweenkooda ragga ka dihaartamaya ee odhanaya dhabarkii hooyaday baad iga tahay, uma dabadeedna yacuuduuna ka laabanaya limaa qaaluu, hadalkay yidhaahdeen bay dib uga qoomamoodeenoo inay ka noqdaan bay rabaan. Hadalkii ay yidhaahdeen bay rabaan yacuuduuna inay ka laabtaan. Limaa qaaluu, wixii ay ku hadleen ayay rabaan inay dib uga noqdaan oo ay ka qoomamoodeen. Malxal, maxaa xaleh? Shareecadu maxay arrintaa maxay ku fududaynaysaa? Fa calayhim dushooda waxaa laga rabaa taxriiru raqabatin, ninka haweentiisa ka dihaartama dibna uga qoomamooday ee raba inuu arrintii dib uga laabto, fa calayhi waxaa dushiisa ah taxriiru raqabatin, inuu qoor xoreeyo. Maba hayna maanta. Shardina waxaa ah marka hore min qabli an yatamaasaa, ka hor intaanu taabanin, min qabli ka hor an yatamaasaa, intaanu taabanin oo looga jeedo intaanu u galmoonin. Haweentii halkaasay joogaysaa, arrinkiisow kamaad qoomamoonin, haa, adoon taabannin oon u galmoonin horta raqabad iibiyo xoree. Daalikum sidaa inaad yeeshaanba tuucaduuna la idinku waaninayaa bihi arrinkaas. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad ku dhaqmaysaan Ilaahay xog ogaal buu u yahay. Laguma arka islaantaadii aad dihaartay u dhuundhuumo, Ilaahay kama qarsoomaysid. Haddaba faman lam yajid, ninkii aan helaynin qoor iyo addoon la xoreeyo, ninkii waaya, fa calayhi waxaa guudkiisa fuulaya siyaamu shahrayni, inuu soomo 2 bilood mutataabicayni oo xidhiidhsan oo aan maalin keliya u dhaxaynin. Labadaas wuxuu soomayaa min qabli an yatamaasaa, Inta aanu gabadhii u galmoonin 2 bilood waa inuu soo soomaa, oo hadduu 59 maalmood soomo oo maalini u hadhsan tahay oo maalintaa afuro, wixii oo dhani waxay noqonaysaa wax gubtay. Waa inuu labada bilood oo dayaxa laga tirinayo horta waa inuu dhammaystiraa inta aanu gabadhii taaban. Waa masalada labaad ee ku xigta haddii qoor la waayo. Haye, faman lam yastatic, ninkaan kari karinba ee aan soom 2 biloodoo xidhiidha kari karin, maalan wuu bukaa, macaan buu qabaa ama dhiikar buu qabaa ama xanuunno daa'ima oo aan saamaxaynin inuu 2 biloodoo xidhiidha soomo ayaa la og yahay oo dhakhaatiirtu caddeeyeen inaanu soomi karaynin. Faman lam yastatic, ninkii awoodi kari waaya, inaad adiguuni iska qiyaasato ma awoodi karo lagaama rabo. Waa in culimmada iyo dhakhaatiirtu isla eegaan xanuunkaaganu inuu xanuun dhibaata kaa soo gaadhaysa haddii aad soonto, waa in la qira. Ma aha inaad adigu isu fatwooto oo aad adiguuni iska dhaadhiciso ma soomi karayo. Waa in culimmada iyo dadka aqoonta u leh ee dhakhaatiirta, haddaad ku cabanayso maalan caafimaad darro, dhakhtar baa laguu geynayaa ilaah yaqaana. Hadduu qiro inaanad wadi karaynin, maxaa xale haddaba? Faman lam yastatic, ninkii aan kari karaynin inuu 2 biloodoo xidhiidha soomo, fa calayhi dushiisa waxaa fuulaya icaamu 60 miskiina, 60 miskiin ayuu qado waafiya oo ta ugu sarraysana aan ahayn, ta ugu hoosaysana aan ahayn ayuu siinayaa. Maalan hudheelka haaf baasta wuu iibiyaa, waa ta ugu hoosaysa. Haaf iyo waslad iyo nafarkeedii oo la socdana wuu iibiyaa, waa ta ugu sarraysa. Haafan haafna wuu iibiyaa, waa dhexdhexaadka. Marka waa inuu 60 ruux haafan haaf siiya iyo qado dhexdhexaada, 60 ruux waa inuu quudiya. Daalika xukumkaasi, arrinkaasi waxa weeye, waxaa looga jeedaa litu'minuu billaahi wa rasuulih, inaad Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysaan baa la idinka rabaa. Oo maxaa rumaynta Ilaahay iyo rasuulkiisa caddaynaya? Inaad ficilka la idin amray aad fulisaan baa islaamnimadiinna ka markhaati kacaysa. Bal markaa inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumayseen ayaa la idinku eegayaa. Wa tilka xuduud ullah, wataa xuduudda iyo seeraha Ilaahay idiin dhigay, ha ka gudbina. Walilkaafiriina cadaabun aliim, walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab aad iyo aad u damqasho badan. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha warasuulah, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa la collaytama, waa munaafiqiintii baa laga warramayaa. Kubituu kamaa kubita aladiina min qablihim, kubituu waa la ihaaneeyey oo waa la dulleeyey, Ilaahay baa dulli saaraya. Ina aladiina kuwa yuxaadduuna Allaha la collaytamaya Alle wa rasuulahu iyo rasuulkiisa la dagaalamaya, kubituu waa la dulleeyey, kamaa kubita sida loo dulleeyey aladiina min qablihim kuwii iyagaba ka horreeyey, dulli baa u qoran oo Ilaahay uu ku xukumay. Waqad anzalnaa, xaqiiqe ee waxaannu idiin soo dejinnay dadow, aayaatin bayinaatin, aayado cadcad baan idiin soo dejinnoo Qur'aana. Walilkaafiriina kuwa gaalada ana cadaabun cadaab buu yaa u sugnaaday, cadaabka oo muhiinun ay daa ihaanatin, cadaab dala'si iyo xaqiraadi ku jirto ayay mutaysan doonaan. Ihaanadu waa xaqiraadda iyo dala'siga iyo yaraysiga. Yowma yabcahuhum allaahu jamiican, yowma maalin bay cadaabkaa bilaaban doonaan, yabcahuhum allaahu Ilaahay soo saari doono jamiican dhammaantoodba khalaa'iqda. Fayunabbi'uhum, markaasuu Ilaahay uga warbixin doonaa qof walba bimaa camiluu wixii ay shaqaysteen. Ruux waliba wixii uu shaqaystay baa looga warrami doonaa. Axsaahu allaahu, Ilaahay baa yacni axsaahu wuu koobay Ilaahay acmaashii aad samayseen. Wanasuuhu, kuwii sameeyeyna way ilaabeen. Kuwii daalimiinta ahaa ee dembiga galay kumabay xisaabtamaynin, dib baa la idinku qaadi doonaa, la idinkula xisaabtamaya. Iyagu markaa way ilaabeen falkay sameeyeen.
Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaa idinku ilowdeen wixii gaf aa gasheen, annagaan ilaabin. Waanu axsaahu Allaahu, Ilaahay baa dunuubtay galeen wuu ururiyey. Wa nasuuhu, iyaguse way iska ilaabeenba. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shahiid, shay kasta Ilaahay wuu arkaa. Alam tara ana Allaha yaclamu maa fi asamaawaati wamaa fi alardi. Alam tara, miyaanad arkayn? Alam taclam, miyaanad ogeyn? Anna Allaaha Ilaahay yaclamu inuu ka warhayo maa fi samaawaati wamaa fi alardi, samooyinka waxa ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan oo dhan inuu Ilaahay ka warhayo miyaanad ogeyn? Haddaad taa og tahay, siday ku dhici kartaa intaad eed iyo dembi iyo godob gasho, aad Ilaahay ka gasho, weliba inaad haddana danayn weydo? Siday ku dhici kartaa? Maamulka samada iyo dhulka ka socda oo dhan tallaabo tallaabuu Ilaahay u og yahay. Ma ficilkaad samaynaysaa Ilaahay ka qarsoon? Maya. Maa yakuunu min najwa, run baan idiin sheegayaa baa Ilahay yidhi. Maa yakuunu, ma ahaado, min najwa, dad faqaya. Najwuhu waxa weeye markay dadku intay gaar isula baxaan ay afka isgeliyaan, ay hadalka gaagaabsadaan, ayaa najwaa la yidhaahdaa. Waxaan idinku soo qabanayaa tusaale. Maa yakuunu, ma dhaco, min najwa, dad wada xashaashaqaya, alaaatin, saddexba ka dhig, saddex ruuxoo xashaashaqaya ma jiraan, ilaa hadday jiraanse huwa Ilaahay baa raabicuhum, afreeya. Walaa khaamisatin, shan wada xashaashaqaysa ma jirto, ilaa hadday jirtase huwa Ilaahay saadisuhum, isaga Ilaahay baa ku lixa. Walaa adnaa, saddex intii ka yar waa imisa? Waa laba. Ilaa hal kelidii ma xashaashaqo, ma yani ma wada hadlo eh. Walaa adnaa, in ka yar, min daalika, tiradaas oo saddex baynu sheegnayee laba hadday wada xashaashaqayaan ma jiraan, ilaa huwa haaliثuhum. Walaa adnaa, wax ka yari ma jiro, min daalika, tiradaa aynu sheegnay saddexda ah. Walaa akara, wax ka badani ma jiro tiradaa aynu sheegnay shanta ah, oo intay doontaba ha gaadho. Tiradaa saddexdaa wax ka yar, tiradaa shanta ah wax ka badani oo xashaashaqayaa ma jiraan, ilaa hadday jiraanse huwa Ilaahay macahum, Ilaahay baa la jirkooda ah. Aynamaa kaanuu, meel allaaliya meeshay doonaanba ha ku shiraan, hal allaaliya halkay doonaanba albaabada hoosta ha u xidhaan. Uma dabadeedna yunabbi'uhum, Ilaah baa uga warrami doona, bimaa camiluu, wixii ay kasbadeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Xashaashaqaa wixii ka dhashay Ilaahay baa abaalkeeda marin doona. Ina Allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay shay kasta wuu cilmi leeyahay. Alam tara, miyaanad ka warhayn, ila aladiina qowmka nuhuu can innajwa. Aayaddan soo socota waxaa Ilaahay kaga warramaya nimankii munaafiqiinta la odhan jiray ee nebiga iyo saxaabada la noolaa. Waxay samayn jireen mar walba markay muslimiinta u yimaadaan, ay maxaanku idhaha golayaasha diinta lagu baranaya ay yimaadaan, ama muslimiin ay arkaan meel wada fadhiya, intay gaar uga socmaan ayay afka isa saari jireen, iyagoo xamanaya oo maxaanku idhaahda wax ka sheegaya diinta iyo muslimiinta. Arrinkii wuu yacni way ka damqadeen muslimiintu. Waxay dhahaan, Nebi Allow, nimankan gaar nooga faqa, mar allaaliya markay noo yimaadaanun intay afka isa saarsaaraan faraha nagu fiiqfiiqaya ee annagu nagu foogan, Nebi Allow wax naga dheh. Nebigu wuu u yeedho, wuxuu yidhi, war hee dhahaya, war wakhtigiinna ha ku luminana, muslimiintana danihiinna raacda, oo xashaashaqan iyo faqan aad mar walba muslimiinta la dul joogtaan ka daaya. Arrinkaa markuu nebigu uu u sheegay iyagiiyo yahuuddaba, arrinkii way qaadan waayeen. Tii baa Ilaahay abaalkeedii ka warramaya. Alam tara, miyaanad ogeyn, ila aladiina kuwa nuhuu loo diiday caninnajwa, inay muslimiinta ku dulfaqaan, uma dabadeedna diidmadii dabadeed yacuuduuna, ay ku laabanayaan mar walba, limaa nuhuu, wixii laga reebay, canhu xaggiisa, wayatanaajawna, haddayba shirayaan oo ay faqayaanna, wayatanaajawna, way faqayaan oo ay shirayaan, bilimi, waxuun dembiya bay hayaan, waalcudwaani, iyo colaadda muslimiintunbay ka hadlayaan. Mar kastoy gaar u faqayaanna Ilaahay wuu og yahayoo wayatanaajawna, waxay faqooda iyo shirkoodu wuxuu ku saabsan yahay bilimi, inay dembi galaan, waalcudwaani, iyo inay diinta la collaytamaan iyo dadkeeda, wa macsiyati arasuuli. Waxyaalahay ka faqayaan oo ay ka wada shirayaan waxaa ka mid a aynu nebiga ku caasino. Waidaa jaa'uuka, Nebi Allow, munaafiqiintiiyo Yahuuddu hadday kuu yimaadaan adigoo meel fadhiya ay ku soo booqdaan, xayowka way ku salaamayaan, bimaa shay bay kugu salaamayaan, lam yuxayika aanu kugu salaamin bihi shaygaaba Allaahu Ilaahay. Salaantii Ilaahay ina faray salaanaan ahayn ayay kugu salaamayaan. Maxaa looga jeedaa? Markay Yahuuddu u yimaadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku odhan jireen assalaamu calaykum. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku odhan jiray wacalaykum. Maalin maalmaha ka mid a ayaa jamac yahuudi intay nebiga u yimaadeen ayay u dhaardusmeeyeen, waxay assalaamu calaykum. Markaasuu nebigu ku yidhi wacalaykum. Caaishoo fadhida oo nebiga la joogtay baa tidhi calaykum assaamu waalhalaaku walacnat ullah. Markaasuu yidhi Caasha isqabooji. Markaasay tidhi waxay ku leeyihin miyaad maqlayn? Markaasuu nebigu yidhi ma dhoohaniyo, waan maqlayaa waxay leeyihiin. Anigu waxaan ugu jawaabay sooma maqlaysid. Assaamu waa geeri, marka laamka laga reebo geeri weeyaan. Assaamu geeri calaykum korkiinna ha ahaato, way habaartamayaan. Assalaamu haddaad tidhaa iyo assaamu calaykum oo laamkuna adu yaro dedejiso, midna waa habaar midna waa duco. Markay yimaadaan asalaamu calaykum, iyagoo inay wax salaamayaan ba iska dhigayaan, laakiin way habaartamayaan. Nebiguna aad buu fadin u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku odhan jiray wacalaykum. Ayagu xaqdarray igu habaarayaan, aniguna rasuulkii allaanahoo wacalaykum dushiinna ha ahaada baan ku idhi. Marka hadalkay yidhaahdeenun baan ku celiyey oo geeridii ah. Markaa dan uga bax buu yidhi. Markay u yimaadaan bay odhan jireen assalaamu calaykum. Tii buu Ilaahay ka warramayaa. Waidaa jaa'uuka hadday kuu yimaadaan nebi Allow, xayowka way ku salaamayaan Yuhuuddu, bimaa shay ayay kugu salaamayaan iyo qowl lam yuxayika aanu kugu salaamin bihi shaygaa iyo qowlkaa Allahu Ilaahay. Qaabkii iyo qowlkii Ilaahay kugu salaamay si aan ahayn oo habaara bay kuu salaamayaan. Markay kaa tagaanna markaasay odhanayaan wayaquuluuna, waxay ku sheekaystaan fii anfusihim markay gaar isu noqdaan naftooda, lowlaa miyaa yucadibuna Allaahu Ilaahayna cadaabo bimaa naquulu. Hadal gaf ah oo habaar ah ayaannu ninkan ku nidhi. Maxamed bay u jeedaan. Hadduu nebi Ilaahay yahay muxuu Ilaahay ugu hiilin la'yahay? Maa cadaab annagana lagu soo rido. Dulqaadka Ilaahay ayaa hoday. Marka waxay dhahan maadaama markaannu assalaamu calaykum nidhaa iyo markaannu shirayna ee hadimadiisa aanu ka shiraynaba haddaan markiiba dhagaxyo waaqle aana lagu soo daadin, waxay taasu daliil nooga tahay bay dhahan inaanu nebi ahayn. Waxayna ilaabeen Ilaahay inuu xaliim yahay oo maalin la sugayo. Iyagaa waxay isku qanciyeen baa Ilaahay yidhi wayaquuluuna waxay odhanayaan markay isqancinayaan fii anfusihim, markay naftooda isqancinayaan waxay ku doodaan lowlaa miyaa yucadibuna Allaahu muxuu Ilaah noo cadaabi la'yahay bimaa naquulu, waxaanaanu leenahay muxuu Ilaahay nooga aarsan la'yahay. Taasi waxay tilmaamaysaa cadaabkan baaqanaya inaanu nebi ahayn bay idhahdeen. Ilaahay baa u jawaabo wuxuu yidhi xasbuhum waxaa ku filan jahannamu, jahannamo ayaa ku filan, jahannama yaslownaha waana taygeli doonaan. Fa bi'sa almasiir, meel loo noqdana iyadaa ugu liidata. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow heedhe, idaa tanaajaytum idinku markaa shiraysaan shir gaara, falaa tatanaajow marnaba shirkiinnaas ha ka shirina bilithmi wax dembaab ah, waalcudwaani iyo muslim kaloo lala collaytamayo, wa macsiyati arasuuli iyo nebiga oo la caasiyo. Intaasi waa idinka xaaraan. Shirarka aa gelaysaan intaa midnaba yaan la idinku arkin. Watanaajow waa inaad ka shirtaan haddaad kollay shiraysaan bilbiri samaha iyo wanaagga, waataqwa iyo alla kacabsiga ka shira. Wattaquu llaha Ilaahayna ka cabsada, alladii allihii ilayhi xaggiisa tuxsharuuna la idiin soo xashrinayo. Innamaa in kale maahee annajwa shirka baatilka ahi min ashaytaani waxa soo abaabulayaa waa ibliiska. Shirkan gaaladu ay gelayaan ibliis baa soo aloosiya. Muxuu uga jeedaa? Liyaxsuna inay warwaraan aladiina aamanuu Muslimiinta ayaa shirarka la qabsanaya albaabada loo xidhanayo wuxuu rabaa inay muslimiintu ku mashquulaan oy ka warwaraan. Walaysa mana aha bidaarihim mid ku dhibi kara shay-an shaynaba. Shirarkaa la gelayo waxba yeeli maayo muslimiinta ilaa biidni illaah, wax Ilaahay xog xaggiisa hore looga qoray mooyaane. Dadaalkaa ay gaalo waddo oo dhani ma wada hirgeli doono. Wa cala Allaahi, Ilaahay uun muslimiintahay, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu Ilaahay ha tala saarteen. Waxaa shir ay gelayaan biyo coldhaashay buu noqon doonaaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan qur'aankaa wuxuu Ilaahay kaga warramayaa majliska islaamka ee diinta lagu baranayo ee muslimiintu ay arrinta iyo ra'yiga isku weydaarsanayaan. Haddii majliska qaabkii golaha nebiga loo fadhiisan jiray calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qaab xalqad ah. Xalqad waa wareeg. Nebigu meel buu fadhiisan jiray, hartaasa halkaasaa barta koowaadu ka xidhmo shirku ahaa, saxaabaduna way ku wareegi jirtay. Hadduu markaa buuxsamo wareeggaasi, wareeg labaad baa la samayn jiray. Haddii la kala siqi karo oo la isla ekaysiin karana, marba cidda soo korodha waa loo waasicin jiray. Oo waxay yidhahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, haddii marka nebigu uuna wacdiyayo diintana barayo sidaannu isugu soo xoonno, haddii aan idiin tilmaanno hal go' haddii la is idhaahdo isku ku deda saxaabada, go' keliyaana deeqi lahaa. Maanaan kala tafaraaruqi jirine, waan isdugsan jirray. Oo marka jidhku isu soo dhowaadaa qalbiguna isu soo dhowaanaya, oo dadku rufaqay noqonayaan. Labada maxaanku idhaha xerta ahee masaajidka casharka dhegaysanaysa markay isu soo dhowaadaanba qalbigoodaa Ilaahay isu dhowaynaya. Masale kalena way ku jirtaayoo marka ay isu soo dhowaadaan malaa'igtuna isku weer bay ka qabanaysaa. Oo waa tii nebigeennu inooga warramay salawaatullaahi wasalaamu calayh, meesha diinta lagu hayo malaa'ig baa siyaaxda dhulka. Markay arkaan meeshii diinta lagu hayay bay isu habarucdaan oo yidhahdaan khayrkii aad rabteen waa kana yimaadda. Markay yimaadaan bay muslimiinta dusha ka maraan, halkaasay uga ducaayaan, dembi dhaafna Ilaahay u weydiiyaan. Marka waa la isu dhowaadaa marka casharka la dhiganayo. Haddii meeshu ay buuxsantana waa la kala yaro durkaa. Haddii markaa macallinku idin yidhaahdo in yar isu waasiciya, isu waasiciya, waxba ha dhiga adkaanina oo isu waasiciya. Haddaad isu waasicisaan mar walba, Ilaahayna nolosha oo dhan buu idiin waasicin doonaa. Oo waxaad ka faa'iidaysaan xalqadda iyo fadhiga diinta markaa isu waasicisaan, Ilaahayna wuxuu idinku abaalin doonaa noloshaba inaanu cidhiidhi idinku gelinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, idaa qiila lakum, haddii la idinku yidhaahdo, tafasaxuu, isu waasiciya, filmajaalisi, fadhiga isu yaro waasiciyo kala durka, haddii la idin yidhaahdo, fafsaxuu, waasiciya. Haddaad waasicisaan ood sidaa yeeshaan oo markiiba amarkaa diinta qaadataan, yafsax illaahu, Ilaahna wuu idiin waasicinayaa, lakum idinka xayaatada oo dhan, arsaaqda hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, nolosha hadday tahay, taqadum oo dhan buu Ilaahayna idiin waasicinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, idaa qiila lakum, haddii la idinku yidhaahdo, tafasaxuu, isu waasiciya, filmajaalisi, fadhiga aad fadhidaan isu waasiciyo, isla ekaysiiya, fafsaxuu, hadhiga adkaanina isu waasiciya. Haddaad sidaa ku dhaqantaan, yafsax illaahu lakum, Ilaahna wuu idiin waasicin nolosha. Waidaa qiila, haddii la idin yidhaahdo, unshuzuu, yaro hinqada, in yar dib u kala yarbaxa si xalqaddu ay u sii waasacnaato, in yar yaro hinqada oo intaad in yar is yaro taagtaan dib u kala yaro dib u kaca, haddii la idin yidhaahdo. Waidaa haddii maalan aad halkaa aad tihiin isku waasicin kartaanoo ruuxu soo geli kara, axsan. Haddii majliskoo la yaro hinqado mooyaane si kale aan u wasacmayna, in yar yaro hinqada. Waidaa qiila, haddii la idinku yidhaahdo, unshuzuu, in yar yaro kacoo hinqada oo in yar yaro dib u yaro durka, fanshuzuu, sidaana yeelo oo dib u hinqada. Haddaad sidaa yeeshaan, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, yarfac illaahu, wuu dallacsiinayaa, allaahu Ilaahay, aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta oo minkum idinka idinka mida. Haddii diinta aasaa ugu dhega nuglaataan, fadhigaa ugu yaroo amarkaa aa ka qaadataan, Ilaahay kor buu idin yeeli doonaa. Aladiina aamanuu minkum, qof kastooo mu'minoo majliskaa fadhiya darajuu ka qaadan doonaa.
Waaladiina uutuulcilma, waaladiina kuwii uutuulcilma, kuwa aqoonta lihina, darajaatin yarfac illaahu, Ilaahay wuxuu sii kor yeelayaa iyagana darajaatin, darajooyin. Oo ardayga dadaalka badan ee cilmiga aad iyo aad ugu helana inuu sheekh noqdo doonaya ee cilmiga ku dadaala, iyo ninka uu wacdi ahaan u dhegaysanaya cilmi inuu ka kororhsado aan doonaynin, labadaasi isuma dhigmaan baa Ilaahay yidhi. Majliska ayaa lagu kala sarraynayaaba, oo culimmada diinta baranaysa inay diinta sii fidiyaan rabta, kuwaasina darajooyin bay ka sii sarraynayaan kuwan fadhiya ee wacdiguun dhegaysanaya. Oo wacdiga fadhigan qofna waa qof tacliin u fadhiya oo inuu diinta sheekh ku noqdo raba, qofna waa qof inuu wacdigaa dhegaysto uunuu naftiisa keliya ku anfaco raba. Marka kuwa cilmiga weeleeya ee khalqiga u sii gudbinaya way ka darajo sarrayn doonaan kuwa naftooda keliya anfacaya. Waaladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga Ilaahay uu wadeeco dhigayna darajaatin bay saaran yihiin, ilaa uu nebigeennu ka cabiray calayhi salaatu wasalaam fadlulcaalimi, ninka diinta bartay fadligiisa, cala alcaabidi, ninka uun iska muraaqooday ee cibaadaysta ee aan aqoon badan lahayn, haddii labadaa la isu kiin mihaaliyo, ka fadlilqamari leylati albadri, waa sida dayax habeen 14aada calaa saa'iri alkawaakibi, iyo xidigaha kale siday isu yihiin, xidigaha kale iyo dayax 14aadihii siday isu yihiinba ninka caalimka ee caabidka ah iyo ninka cibaadada cilmiga cilmi dhagoodkun ku cibaadaysta waxay isu dhigmaan dayax iyo xidigay isugu mid yihiin. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yashfacu yowma alqiyaamati halaaa, maalinta qiyaamaha saddex ruux waa la hubaa inay Ilaahay agtiisa ka shafeeco qaadi doonaan. Kow, alambiyaa'u, nebiyaalka, uma alculamaa'u, culimada xaqaaniyiinta ee diinta xaqa ku taagan, uma shuhadaa, iyo kuwa dadka shuhadada ee diinta darteed u dhintay. Saddexdaa waa la hubaa inay shafaaco qaadayaan. Derajada ambiyada ku xigta waa derajada culimada, alculamaa'u warahatu alambiyaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cabdilaahi ibnu Mascuud oo meel fadhiya ayaa oday reemiyi oo miyiga ka soo ka yimi ayaa Cabdilaahi saxaabigaa la soo fadhiistay. Way iswarsadeenoo wuxuu yidhi, nimanka halkaa fadhiya fooda isgeliyey ee nuunuuda haya maxay meesha ka qabanayaan? Cabdilaahi ibnu Mascuud baa la weydiiyey. Markaasuu yidhi, nimanka halkaa fadhiya dhaxalkii nebigay qaybsanayaan. Nimanka halkaa fadhiya nuunuuda haya dhaxalkii nebiga ayay qaybsanayaan. Limaada? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naxnu macshara alambiyaa, haddaannu nahay ururkii ambiyada, nalagama dhaxlo dirhaman walaa diinaaran, shilin annaga iyo adduun dhaxal kama tagno, waxaan keliyoo ka tagnaa cilmi iyo diin baan ka tagnaa. Markaa ninkii sad ku yeesha kitaabkan qur'aanka ah, dhaxalkii nebiga sad waafi u qaatay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ammaanay culimmada diinta Ilaahay xambaarsan ee xaqa sheegta darajo dheer inay ka sarreeyaan qofka iska caabidka ahee, maxaanku idhaha, aan cilmi dhagood mooye wax kale aan lahayn. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna khabiir, Ilaahay wuu ogyahay, khabiir xogogaal ah weeyaan waxaad ka shaqaynaysaanba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan qur'aanka ah waxaa Ilaahay soo dejiyey markii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nin waloo la kulmaaba uu doono inuu su'aal weydiiyo oo fatwo weydiiyo, hadduu gurigiisa ku sii socdo, hadduu masaajidka joogo, jaanisba waa loo diiday. Si uu firaaqo u helo nebigu, bal ciddan su'aasha weydiinaysaa inay daacad ka tahayna ay u kala baxdo, ayuu Ilaahay sharci soo dejiyey. Wuxuu ku yidhi, markaad rasuulka Ilaahay masale inaad weydiisaan rabtaan, ruuxii masalada doonaya inuu nebiga weydiiyo horta sadaqo masaakiinta ha la soo baxo, miskiin sadaqo markuu siiyo ha u yimaado nebiga. Taasi waxay kala reebi doontaa ninka ay ka tahay dhab iyo ninka ay ka tahay uun iska maararow. Arrinkii sidaa ahaa markii la soo dejiyey ayaa foodda la isgeliyo oo muslimiintii sadaqada masaakiinta la siinayo si nebiga loola kulmo yacni darteed ayay waxoogaa ka maageen. Goortaasuu Ilaahay yidhi, Ma waxaa ka maagteen sadaqa aad hor Ilaahay ula baxaysaan si aad nebiga ula kulantaan? Waabaan idinka saamaxay. Ee shareecada inta kale aad fulinaysaan uun fuliya, sadaqadii nebiga la kulankiisa ka horraysayna waaba la idinka nasakhay oo waa laydinka saamaxay. Axad aayaddaa ku dhaqmayna ma jire, saamaxaad baa markiiba ka daba timi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulba rumeeyeyow, idaa naajaytum, markaad la kulmaysa, markaad la hadlaysaan ee wax weydiinaysaan alrasuula, rasuulka markaad la munaajoonaysaan ee aad kulan gaara la yeelan rabtaan, faqadimuu, horraysiiya, bayna yaday najwaakum, ka hor, bayna yaday, ka hor, najwaakum, hadalka iyo kulanka aad nebiga la yeelanaysaan horti waxaad sii bixisaan oo qadintaan sadaqatan, miskiin sadaqa soo sii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiyo rasuulba rumeeyeyow, idaa naajaytum arasuula, markaad kulan la yeelanaysaan su'aaleed nebiga, faqadimuu, soo horraysiiya, bayna yaday najwaakum, intaydinaan la kulankaa samaynin horteed, sadaqatan, sadaqa la soo baxa. Daalika khayrun lakum, sidaasaa idiin fiican oo xataa masalada uu idinka jawaabo Ilaahay qalbigiinna wuu gelin doonaa. Wa adharu, sidaasaana idiin nadaafad badanoo qalbigiinnaa daahiri doona. Fain lam tajiduu, kii aan haysan miyaa? Fain lam tajiduu, haddaydinaan helaynin, fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Kaan isagu waxbaba haysanna, masalena inuu rasuulka weydiiyo u baahanna, kaa waxbaba lagama rabo, saamaxaad buu haystaaye ha weydiiyo. Kii wax heli karaana sadaqo intaanu kulanka nebiga la yeelanin sadaqo ha ka sii horraysiiyo. Markii aayaddaasi soo degtay waa la maagay. A ashfaqtum, markaasaa Ilaahay yidhi, miyaa ka maagteen an tuqadimuu, inaad sii sii hormarsataan, bayna yaday najwaakum, intaydinaan la kulmin nebiga wadahadal la yeelanin, sadaqatan, sadaqatan, sadaqaatin, inaad sadaqooyin bixisaan miyaa ka maagteen? Arrinkaas miyuu idin mari waayey? Faid lam tafcaluu, haddaydinaan samaynaynin, wataaba allaahu calaykum, Ilaahayna waabuu idiin dembi dhaafaye, fa aqiimu salaata, salaaduun ilaaliya oo toosiya oo xaqeeda mariya, wa aatu zakaata, dagadana bixiya, wa atiicu llaaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana ateeca oo sadaqadii laydinkaba saamax. Wallaahu Ilaahayna khabiirun, wuu og yahay, xog ogaal buu u yahay, bimaa tacmaluun, waxaad ka shaqaynaysaanba. Alam tara ila aladiina tawallow qowman qadiba allaahu calayhim. Aayaddan qur'aanka ahi waxay ku soo degtay niman munaafiqiin ah uu hormood u yahay nin la odhan jiray Cabdilaahi binu Nabtal. Cabdilaahi binu Nabtal nin la odhan jiray oo munaafiq ah oo u qabbaana Yahuudda Madiine deggan, oo basaasna u ahaa Yahuudda Madiine deggan, oo marka uu munaafiqiinta kale u tagana aad iyo aad ugu dhiiran cayda rasuulka, ayaa nebiga Ilaahay u sheegayuu ninkaasi aad iyo aad buu kuugu diran yahay, waana dhegta Yahuudda weeyaan. Nebigu markaasuu u yeedhay, uu yidhi, warkaalay, war maxaa la iga kaa siiyaa? Maxaad mar walba ii caayaysa? Markaasuu dhaar kaga xagafsiiyey, wallaahi baanan aflagaado kuu geysan abidkay, mana ku caayo. Tii baa Ilaahay ka warramay oo Ilaahay fashilinayaa, uu leeyahay wuu caytamaa. Munaafiqiintu dhaqankoodaaba caynkaasa. Alam tara, miyaanad ka warhaynin oo aanad arkayn, ila aladiina kuwa tawallow ka weli yeeshay ee saaxiibka ka dhigtay qowman, qowm bay sokeeye ka dhigteen, qadiba allaahu calayhim, qowm hore cadho Ilaahay ugu dhacday ayay ku xidhiidhsan yihiin, waa Yahuudiye. Maa hum minkum, kuwan munaafiqiinta ah ee Yahuudda ku xidhatay, maa hum minkum, idinka idinkama tirsana, walaa minhum, Yahuuddana toos uguma biirin, waa dhexdhexaad, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, waa mudabdabiin weeye, go'aan ma qaadan karaan, waa ducafaa'a alquluub weeye. Maa hum minkum, idinka toos idinkama mid aha, walaa minhum, kuwa loo cadhoodayna ka mid ma aha. Wayaxlifuuna cala alkadibi, beenna way ku dhaaranayaan, wahum yaclamuun, weliba way og yihiin inay been ku dhaaranayaan. Acadda allaahu lahum cadaaban shadiidan, Ilaahay kuwaa wuxuu u diyaariyey cadaab aad iyo aad u adag. Innahum iyaga saa'a waxaa liita ma kaanuu yacmaluun, waxay shaqo ka dhigteen xuma. Ittakhaduu aymaanahum, waxay Caadaysteen. Ittakhaduu waxay ka dhigteen aymaanahum dhaartan ay soo qadimayaan junnatan, gaashaan bay ka dhiganayaan, inay ku badbaadaan bay rabaan. Junna waa gaashaanka wey. Ittakhaduu waxay ka dhigteen aymaanahum dhaarta ay mar walba idiin dhaaranayaan, ilan wax isku kalsoon ma ahane, junnatan waxay ka dhigteen gaashaan. Fasadduu can sabiili illaah, waanay dhababeen oy awdeen oy dhacamaha saareen Ilaahay jidkiisii, dadkana waxay ka hor joogsadaan Ilaahay dariiqiisa. Falahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab muhiinun, ihaane iyo xaqiraad leh. Lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-a. Markay hor Ilaahay isa soo taagaan qiyaamaha, lan tughniya anfici mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalkay dhaqeen, walaa awlaaduhum iyo ubadkay koriyeenba, min Allaahi shay-an Ilaahay agtiisa waxba ugama tari doonaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, ehelka naareed bay noqdeen. Hum iyagu fiihaa dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu. Yowma maalinta adduunka waxay ku tababarteen inay dhaarta badiyaan kalsooni la'aan darteed. Marka aakhiro la keene laydhaha ka warrama, maxaad Ilaahay uga kufrideen, Ilaahay hortii ayay dhaaran doonaan oo Ilaahay bay waxay ku odhanayaan: wallaahi maa kunnaa mushrikiin. Ilaahayow magacaagaan ku dhaarannaye mushrikiin maanaan ahayn. Waxay u bideen sidii muslimiinta ay wax uga qarin karayeen inay Ilaahay uga qarin karaan. Waa dhaqan iyo caado ay yaqaaneen. Markaasaa Ilaahay leeyahay: talow ma waxay imoodayaan aadame inaan ahay oo ay dhaar igaga gabban karaan? Yowma maalinta yabcahuhum allaahu uu Ilaahay soo ururin doono jamiican, soo saari doono jamiican dhammaantood, ee la su'aalo ka warrama diintiinnii. Fayaxlifuuna lahu, fayaxlifuuna waxay u dhaaran doonaan lahu Ilaahay, kamaa yaxlifuuna lakum, siday idinka idinku dhaaran jireen si la mida ayay Rabbina inay ugu dhaartaan isku dayayaan, way dhaaranayaan. Wayaxsabuuna waxay moodayaan annahum iyagu calaa shayin inay daliil, inay xujo ku taagan yihiin anfici doonto, ay gaashaan haystaan sidii adduunyada. Wayaxsabuuna waxay la ahaatay annahum iyagu waxay moodayaan calaa shayin inay wax daliilo ah iyo wax badbaadin karo maanta xadhig inay haystaan ay ku badbaadaan bay u haystaan. Alaa hooyay maqlo oo dhegaysta, maanta ifka la joogaaye, innahum iyagu humulkaadibuuna, iyagaa beenalayaashii ah. Istaxwada waxaa ka awood batay calayhim dushooda ashaytaanu, shaytaan baa ka awood batay. Fa ansaahum dikra Allah, markaasuu ilowsiiyey Ilaahay xuskiisii. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaytaani, shaydaanka xisbigiisii bay noqdeen. Alaa hooyay, inna xisba shaytaani, shaydaanka kuwii raacay xisbigiisa ahaaday, hum iyagu alkhaasiruuna, allayle kuwaasi cimrigoodii way khasaariyeen. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha, kuwa Ilaahay la collaytamaya, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa kuwa la collaytamaya, ulaa'ika kuwaasi fil adalliina, kuwa dulloobay ee xaqiran ee aan sharafta lahayn bay ka mid yihiin, ay ku dhex jiraan. Kataba allaahu laaglibanna ana wa rusuli. Markii Ilaahay uga gargaaray nimankii mushrikiinta ahaa oo ay muslimiintii Maka qabsadeen, ee nimankii Yahuudda ahaa ee Madiine wareeriyey, hadday reer Banu Nadiir tahay iyo reer Banu Quraydo hadday tahay iyo kuwii kaleba, markii ay libintii ka qaateen muslimiintu, ayay muslimiintu waxay yidhahaan: waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ruum iyo Farisna gacanta sarena siiyo. Markaasaa Cabdilaahi bnu Ubay ibnu Saluul ayaa wuxuu yidhi: duqsi waxaanku idhaahdaa ciir ku dabaal bartay fuud buu ku gubtaa. Ma waxaad moodaysaan, maxaanku idhahdaa, Ruum iyo Faris ma waxaa u haysataan, maxaanku idhaahdaa, carabtan yaryar oo masaakiinta iyo maxaanku idhahdaa kuwan la daaduumiyey? Kuwaasi way idinka tiro badan yihiin, way idinka taagti ka roon yihiin, waa dowlado gaamuray weeyaan, waxaa ha ku sheekaysanina, ayuu ku yidhi muslimiinta. Waa ninkii munaafiqa ahaa. Markaasuu Ilaahay u jawaabay oo Rabbi wuxuu ku yidhi: kataba allaahu, Ilaahay wuu xukumay. Muxuu Ilaahay xukumay? Laaglibanna, inuu sarrayn doono, ana anigoo Ilaahay iyo wa rusuli iyo ambiyadaydu. Waxaa Ilaahay qadarkiisa hore loo qoray ah in Ilaahay nebiyadiisu ay gacanta sare yeeshaan. Ina Allaha Ilaahay qawiyun awood badana weeye, casiizun aan laga adkaan. Laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri, inaad laba gardaaqdaan oo qalbigiinna jacaylka Ilaahay iyo jacaylka gaaladu ay wada galaan suurtogeli mayso.
Ilaahayna taa yeeli maayo. Qalbigu waa mid keliyahoo hal shay unbuu qaadi karaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qalbi jacayl gaalaad iyo jacayl Ilaahay ma wada degi karaan, labada mid unbaad u go'aysaan. Waa halkii ninkii heesaya uu lahaa, wuxuu yidhi: shimbiri laba geed ma wada gurato eh, hablayow laba guri midun gala. Waar Islaam dhaba noqo oo Ilaahay jacaylkiisu qalbigaaga ha ku weynaado. Ma kari kartid soo maaha, ha islu goynina, gaalada dhabu raac. Waxaa sifo u abaa Ilaahay leeyahy mu'min Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan inaanu gaal maxabo u hayn karayn. Labadaasi wax isqaadan kara ma aha. Ilaahay baa yidhi: laa tajidu, haddaad baadi doonto oo daraasad iyo cilmi baadhi samayso, laa tajidu heli maysid, qowman qowm iyo dad yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, qowm ay dhab ka tahay inay Ilaahay rumeeyeen aakhirana wax u dhiganaya, weligaa arki maysid. Yuwaadduuna inay jeclaadaan man xaadda Allaha, man axadkii xaadda la collaytamay Allaha warasuulah, nin Ilaahay iyo rasuulkiisa cadaawad u haya, ruux mu'minii inuu jacayl u hayo abidkaa arki maysid. Walow kaanuu haba noqdeen gaalkaa Ilaahay ka go'ay, xataa hadduu yahay aabbaa'ahum, aabbayaalkood hadday yihiin, aw abnaa'ahum, ama hadday yihiin inamadoodii, aw ikhwaanahum, ama hadday walaalahood yihiin, aw cashiiratahum, ama hadday sokeeyahooda yihiin. Allahayow muu aabbihii ahaado, muu inankiisii ahaado, muu walaalkii ama cashiiradiisii iyo tolkii ahaado, diintay ku kala baxeen. Islaamku wuxuu kala saaraa mu'minka iyo kaafirka. Marka qofka bini aadmiga ee mu'minkii wuxuu wax ku qiimeeyaa waa caqiidada. Weligaa arki maysid ruux mu'minahoo dhab ah oo gaal jecel, gaalkaasi hadduu aabbihii noqdo ama inankiisa noqdo ama walaalkii noqdo ama cashiiradiisa uu noqdo. Ulaa'ika kuwa sidaasa ee Ilaahay u go'ay ee ka maarmay gaalada, kataba allaahu, Ilaahay baa ku xardhay, fii quluubihim qalbigooda aliimaana, qalbiguu iimaan Ilaahay kaga qoray. Wa ayadahum, wuxuu Ilaahay ku taageeray, biruuxin minhu, ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayuu Ilaahay ku taageerayoo qanaaco iyo kalsooni ayuu Ilaahay qalbigooda geliyey. Wayudkhiluhum, wuxuu Ilaahay gelin doonaa aakhirana, jannaatin, jannooyin, tajri ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha, wayna ku waari doonaan. Radia allaahu canhum, Rabbi raalli buu addoommadaa ka noqday. Waraduu canhu, radia allaahu canhum, Ilaahay wuu ka raalli noqday. Waraduu, way raalli noqdeen iyaguna, canhu ay can illaah, markuu Ilaahay abaalmarintii siiyey mabsuud bay iyana way ku qanceen. Ulaa'ika kuwa sidaasa ee gaalada u gooyey xadhigga ee Ilaahay isku xidhay, ulaa'ika kuwaasi xisbullaahi, kuwa Ilaahay tirsado weeye, kuwa Ilaahay doortay weeye, kuwa Ilaahay xisbigiisa iyo la jirkiisa ahaaday weeye. Alaa hooyaay, inna xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisu, hum ulmuflixuuna, kuwa liibaanay weeyaan, ayuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.